Maxuu dhahay ani halaan ka bacd man yahaan karoo dhahay. Hadda hooyadaa dhimatay, xanuunay u dhimatay, nabaraa afkaas abaa nabarkaa ku boqo. Anaa taa haddii aan wax barnayn walaalihii intay wax bartaanaa rabaa. Hooyadii haddii noolaan lahayd saacadaan dugsiga iyo meelahaas kale horumaraan gaari saacadaan.
Wiilkan garabkayga midig fadhiya waa Maxamed Yuusuf Ibraahim. Waxa uu ka shaqeeyaa, sidaad aragteen, shaqadan ah caseeyanimada. Maxamed wuxuu inoo sheegay inuu degan yahay Weydow, laakiin shaqadiisu ay tahay lambar 4 oo aynu wada ognahay inta masaafo ay isku jirto. Maxamed sidoo kale wuxuu inoo sheegay hooyadiis inay geeriyootay, aabbihiisna uu ku maqan yahay baadiyo. Uu la joogay abtigiis, laakiin uu dhahay intaan inka badan idinma hayn karo. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay inay la dhasheen 9 carruur ah oo 4 gabdha ay yihiin iyo 5 wiil oo isaga ku jiro. Maxamed hadda waxay la nool yihiin ayeeyadiis oo ah qof waayeel ah oo waxba u tari karin. Isaga ayaa u soo jarmaada subaxii si cunintooda iyo wixii maalintaas ay quudan lahaayeen ee u heli lahaayeen. Ugu badnaan 4 ilaa iyo 5 ayuu yidhi lacagtay ugu badan taha aan ka helo. Iima goyso xataa gaari raacayga. Waxaan ka fakarayaa sagaalka ila dhalatay iyo ayeeyaday waxay cuni lahaayeen. Maxamed waxa uu ku jiraa da'dii waxbarashada. Sidoo kale waxa uu u baahan yahay mustaqbal isaga iyo sagaalka la dhalatayba. Waxa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkaba uu ka codsanayaa inay soo caawiyaan si uu u helo ayna u helaan asaga iyo carruurta la dhalatayba waxbarasho. Maxamed isaga ayaa reerkiisa wax u qabta. Sidoo kale waxa uu sheegay hooyadiis inay geeriyootay ee u geeriyootay xanuun ku yimaaday dartiis, laakiin hooyadiis markii ay nooleed ay ahaayeen dad wax barta, maadaama ay tahay qofkii u dhaqdhaqaaqaya reerka ayada. Maxamed isaga ayaa inooga warbixinaya noloshiisa waxa ay tahay.
Magacay waa Maxamed. Suwaacdii waa soo lugeedaa, wiidow aan kasoo baxaa, baarslaan aan ka shaqeeyaa, baarslaan aan ka shaqeeyaa. Baarslaan waxaan qabtaa aa cid u oo daraa. Suwaacdiina markii 4 door iyo meelahaas aa mignu baarslaa qabtaa. Baarslaa markay qabta cidda 3 door siiyaa, inta kalena anaa luujta iyo gaarraac iyo meelahaas ku fuul 2000 caas iyo aa meelahaas kusoo raacaa. Maxaan deganaa wiidow waana deganaa. Hooyadii way dhimatay, hooyadii way dhimatay, sagaal ilma ay ka tagtay. Sagaalka ilma anaa uwe, inta kale yaryar waay, waa yaryihiin, inta kale yaryar waay. Abtiyaal joognay, abtina maxuu dhahay ani halaan ka bacd man yahaan karoo dhahay. Waalidkiina aada hadda, waalidkiina hadda maxaa la joognaa, abootaa la joognaa, aboot oo aabihii dhashaa la joognaa. Abootidayna duq waay, anaa u shaqeeya. Wixin soo hela aa mugno cidda wax uga daraa. Mar oo dhahay eedidiinaan ii geynaa ma rabnaa dhahani, walaalihii meeshaanay joogayaan. Maya, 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 waa yar yihiin, waa yar yaryihiin ciyaalka, ciyaalka yariis waay. Markaas anaa aweyn, anaa aweyn. Sababta maxay tahay? Hooyadii haddii noolaan lahayd saacadaan dugsiga iyo meelahaas kale horumaraan gaari lahayn saacadaan. Hadda hooyadii aa dhimatay, xanuunay u dhimatay, nabaraa afkaas abaa nabarkaa ku boqo, meesheeday ku dhimatay, xaafadeeday ku dhimatay, meel kale dhimatay. Ummadda Soomaali maxaan ku codsanayaa intay soo caawiyaan waxbarasho iyo anaa taa haddii aan wax barnayn walaalihii intay wax bartaanaa rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ummad Soomaaliyeed, dawlad iyo kuwa dibadaa jiraan inaa lii soo caawiyaa rabaa. Halaasaa ku codsaa ummad Soomaaliyeed. Wiila soo xiriiri karaa lamarka furo waa 8340693. Furo waa 8340693.
Umulkhayr Cabdi, TV-ga SB, Muqdisho.